Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaam walaaley, meel walba aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan sameeyo pancake oo ka sameysan orange iyo chocolate. Sidaa u sameeyeyna waa kana. Baaquligan waxaan kusoo shubtay 2.5 koob bur ah waaye. Kabacdi waxaan ku darsanayaa 2 qaado yaryar oo baking powder ah. Then waxaan ku darayaa hal qaado yar cusbo. Intaas waxaan ku darayaa 3/4 sokor. Koobka ma buuxa, waa ujeedaan, 3/4 waaye. Haddaa macaan extra rabtid, waa buuxsan kartaa koobka. Intaan ka yar haddaa rabtidna, half koob ku dar. Ani hadda 3/4 isticmaalay. Intaanaan isku dhex walaaqayaa, si fiicanaan isku dhex gelinayaa, inay isku kay dhex galaanaan rabaa. After that waxaan sameynayaa, dhexdan u baneynayaa. Dhexda markaan u baneeyo, waxaan ku shubayaa saddex xabo oo ukun ah. Waxaan ku darayaa hal koob oo orange juice ah. Waa orange aan soo miiray, wax biyaa kuma darin, sidiisii waay rosiinkaas. Kabacdi waxaan ku darayaa hal koob oo caano ah. Intaas waxaan ku darayaa hal qaando yar oo ah vanilla. Waxaan ku darayaa ayadana rose water, hal qaando yar aan isticmaalaya. Rose waterka pancake caraf uu siinayaa asagana, maasha Allah. Hadda waa iskugu kay dhex jiraan everything. Waxaan sameynayaa, waan walaaqayaa, si fiican aan isku dhex gelinayaa kulligood. Everything waxaan rabaa inay isku imaadaan kulli oo maasha Allah isku noqdaan. Waa kana, waan soo walaaqay, waa ujeedaan, smooth aan kasoo dhigay, wax burtuq burtuq male, si fiican igu soo baxday. Diyaar waaye hadeertaan burkii. Waxaan sameynayaa, burka laba dhinac aan ka kala dhigayaa, laba qeyb micnaha aan u kala qaybinayaa. Baaquliga aan hadda inta dhiganaya half aan ku shubanaya, halfka kalena waxaan u daynayaa weelkii aan ku qasay, baaquliga aan ku qasay aan u daysanaya. Labadaasaan ka kala dhiganayaa. Markaan labadan u kala qaybiyo, qeyb ka mid a waxaan ku shubayaa hal qaado oo weyn oo cocoa powder ah, hal qaando weyn cocoa powder aan ku shubayaa. Kabacdi waxaan ku darayaa 2 qaando waaweyn oo caano ah. Intaas markaan isku daro, waa isku mix garaynayaa. Half waxaan rabaa inuu ii ahaado chocolate, halfna plainkan inuu ahaado, white iyo brown inuu kusoo wada baxo. Haddaa rabtid, markii hore saan u qasay oo qeybtan cadka bes waa u daysan kartaa, waa ku duban kartaa. Haddaa rabtidna, asaga dhan chocolate waa ka wada dhigi kartaa, waa ku duban kartaa. Haddaa jeceshahayna, sidaan camal laba qeyb ka dhig, qeybna cadaan, qeybna brown, labadaas u kala qaybi, maasha Allah uu kugu soo baxayaa. Diyaar waaye hadeertaan. Waa kanaa, waan soo qasay dhagdhag. Then maxaan sameynayaa? Waxaan ku shubayaa halkan koobkana inta dhigtay. Piping bagaan soo qaadanayaa, piping bagtaasaan koobka ku taagaya, aan dhexgelinayaa. Waxaan rabaa si easy hadhow inay igu shushumato birta, maadaama uu yahay pancake yaryar oo mini ah. Kan cad intaan ku shubanayaa, hadhowna waan ku pipe garaynayaa. Garaafadanaan soo qaadanayaa, qeybtii brownkan ku shubayaa. Haddaadan hayn markaas piping bag, garaafada ku shubo, dhib ma lahan. Haddaa piping bag haysidna, labadaba brownka iyo kan kaleba cadka piping bagga ku shubo. Waxaa marka adiga haysid ha isdhibin. Hadda qeybta brownkan ku bilaabayaa. Waa kana, dhagdhag aan ku siinayaa, waan ku shushubaya. Ujeedaa, waaweyn ma ku shubaay, wax yar wax yar dhag dhag lan ku siinoyaa. Yaa wax yar wax yar leh, maxaa yeelay waa mini, waa pancake yaryar waay, waaweyn ma aha. That's why marka dhibic dhibicna ugu shubtid aa lagaa rabaa meesha. Waa kana, hadda qaybtan waa soo khalaleysaa, waa ujeedaa. Dhinaca kale u gedinayaa. Kuwaas kale wali waa qoyan yihiin. Kuwii kowdii hore aan ku shubay, kuwaasaa waxay gaareen stagekii la gedinayay. Ayakan ku hormaray, waa kanaan, waan gediye. Ya haddana labadii xabo ugu dambeysay aan dhinaca kale u gedinaa. Labada dhinacba inuu ka bislaadaa la rabaa. Wax yaraan u daynayaa, dhinacan kale ha bislaado. Waa kana, xoogaa ii saarnaa, uu ii bislaaday. Dhinacii hoosena labada dhinacba yaa dhagdhag waaye, diyaar waaye. Waa kana, yaa dhinacan haddaan u gediyo, waa kaasaa, waa ujeedaan, diyaar waaye. Hadeertaan waan ka bixinayaa. Waa kana, saas u bislaaday, ready waaye. Waan ka gurayaa hadeertaan. Markaan ka gurana, waxaan saasaarayaa asagana, waxaan ku xijinaynaa qaybtii cadaanka. Waa kana, waan ka dhameeyey, waan ka guray.
Qaybtii piping bagga igu jirtay aan hadda ku bilaabaya bacda. Qaybtii caddeeda igu jirtay markii hore, qaybtii waxaan sameeyey oo brownka, haddana qaybtan cad waaye. Haddana qaybta cad sidii oo kale, haddana kuwii kowdii hore aan ka bilaabay marka hore oo aan saarsaarayay aan rogowgana ku bilaabaya kuwa kale intay soo bislaanayaan. Marka waa kana hadda asagana waan rogrogay, wuu bislaaday dhinacii hoose, waan ka qaadaya asagana. Waa kana ujeedaan ya mini waaye pancakegan, uma bislaanayo sida kan kale everywhere ya. Marka saana ujeedaan kusoo baxayaa hoos iyo kor, cajab macaan ya. Marka waxaan sameynayaa qaybtan brownkan haddana ku shubaya. Haddaa rabtid brownka iyo cadaanka waa isku dhex duban kartaa sida hadda aan sameynayo. Brownkii aan ku shubay, waa kana cadaankiina waa ku shubaya. Wax isqa qabsanayo, isku ordayo, isdhexgelayo ma ahan. Kulli waan soo dubaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa kana waan soo dhameeyey, saxankaanaan soo saasaaray. Inta waxaan ku haystaa pancake syrup waaye, syrupkaanaan ku shubayaa. Syrupka markaas haddaadan hayn dhib maleh, booskiisa malab ku bedelo, wax dhib ma lahan. Inta waxaan ku haystaa icing sugar, waa sokorta powderka, wax yaraan jagjag ku siinaya. Alaabtan abu macmacaan waaya, maasha Allah ya, very waxa waaye delicious. Macaanka waxaba kasii daranba carafta markii aan dubayay guriga dhan wuu isqabsaday, liintii oo aan caadi ahayn, orangekiyaa soo carfayso. Markaad cunaysid waa dareemay meeshan inay alaab extra aan caadi ahayn ay ku jirto. Qaybtii oo chocolateka, qaybtii cadayda, qaybtii chocolateka, kulli waa kana. Liin yaraan soo saaray, qofkii rabaa ku cuno. Alaabtan waxa waaye aad ayay ilmaha u jecel yihiin ya. Minigaas markaa u sameysay pancake iyo kan weyn, kan miniga oo yaryarkay ka jecel yihiin, ay xiiseynayaan. Quraac yar oo fudud waaye ama lunch boxka ugu ridi kartaa.
Daawasho wacan mar kale. Haddaa ka heshay, like ta saar, subscribe, sii share garee. Thanks for watching. Assalaamu calaykum.